Hoos jiray muddo sanad ah. Bulshada waa soo dhexgeli waaye, qof i caawisa waa waaye, qof oo luuqadda iga caawiso ama xataa maaragtay banaankaas aa ula baxo waa waaye. Intay iga yaabeen dadka Altenheimka, waa la isoo saaraa kursiga igrida maarkin meesha duqooshinka waayeelada la fadhiisiyaa fadhiisanaa. Internet badan ma haysti. Waxaa ku iri yacni nolosha dhan cariiri ii gasha. Horta iimaanka wax wanaagsan waaye. Habeena niyadeeda waxaa kusoo dhacda ma isdishaa? Ilaahu iga cafi, Rabbi raxmaano. Ayadana waxay ereyadan ka shalaaya oon iraada afkay kasoo baxday kamid tahay. Ereyada afkay kasoo baxay oon ka shalaayo ayay kamid tahay. Waa habeenka aan ku fakeray inaan isdilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iimaankayga saadaqa hadduusan i celi lahayn, habeenkaas waan isdili lahaa. Wa rabbul cisaan ku dhaartay, habeenkaas waa isdili lahaa. Weliba meesha aan joogay qeybta kore waa meel barxada dadka waaweyn, dadka waaweynka duqooshinka aa la fadhiisiyaa, waa daaq aa la dhahaa. Waa banaan tahay. Wiishka uu igeyna waa lix biyaano, wayna gaagaaban yihiin oo ubaxyaa la saarsaaraa, ma fahantay? Saas haddaa u qabsado oo saan iskugu soo fitargediyo, caatana waa 43 kiilo ah, web waa istuuri kare. Ilaahay wuxuu igu gargaaray subxaana watacaala iimaankayga saadiqa ah. Hooyaday uma sheegin, ehel kale uma sheegin, qof kale uma sheegin. Ilaahay subxaana watacaala ee iimaankayga ii adkeeyey, ee qalbigayga ii qaboojiyey, ee hal mar daqiiqado gudahooda qalbigayga Ilaahay ii bedelay, waan ugu shukriyaa. Meeshaa soo fuule, hoosaa fiiriyey, xaggaa fiiriyey, xaggaa fiiriyey. Halka midu qalbiga kusoo dhacdaa waxay ahayd: haddaad dhimatid ma lagu gubi doonaa? Bal Ilaahay idinku dhaariyee, qof inuu isdilo rabo oo naftiisa usoo dhameeyey, ka waran hal erayo qalbigiisa uu dhaha ee noloshayda dhan isku bedesha? Ilaahay iimaankayga ii adkeeyay ama hadda iska leh. Ilaahayga qalbigayga waqtigaas dabkii ku shidnaa qaboojiya ma hadda iska leh. Waan u shukriyaa. Ilaahayna ballanaan ka qaaday. Ilaahayna ballan waxaa ii axdi ula galay in isdilitaan dhan qalbigayga inuu Ilaahay ka saaro. Waqtigaasna waxay ahayd waa markii Soomaali oo dhan hal qof oo garabkayga noqdo aawaaye, hal qof oo isoo garab istaago oo la iga dhigay inaa ahay ibliis, yacni khaladka dhan dusha laga saaray, oon isiri waxaa halkan u imaato waalidkaagii, walaalahaagii, ehelkaaga lagaga soo fogeeyey, waxayba ahaydba inaa meeshaan ku dhimato, hadhowna lagu gubo. Waxyaabaha qaar markaa soo xasuusta hadda qulubta ay xanuunta. Ilaahay intaas soo moodiyaa mahad iska leh. Ilaa iyo haddana waxyaabaha haddana ma aragta xilligan la joogo culeysyo fara badana ifuule, especially sanadkan hadda culeysyo fara badana ifuule.
Culeysyadaas i fuulay, alxamdulilaah, waxna waxaa wax xal u ahaayo, waxna waxaa u ahaayo waxaan xal u waayay. Waxaa i qabsatay hooyaday, maaragtay, Ilaahay adduuni aakhir kheyr ha siiye, waa nagu soo tiiri tacbeesha, kaligeed aa nagu soo tiiri tacbeesha, yacni yaryaraanteeni. Hooyaday hadday caawa murugsan tahay ma seexdo. Hadday hooyaday wax yar dareemeyso ma seexdi. Waxaa u maleysaa qalbiga hooyaday inuu qalbigay ku xiran yahay. Wiil yaraa naga soo tahriibay. Markuu soo tahriibay, sababta usoo tahriibana anaa sabab u ahaa, waayo wuxuu arkaa video mar walba aa soo duuduubayo: walaal la-aanta xanuun badanaa, walaal la-aanta saan badanaa, cidlada saan badan. Intaasaa walaalkaygii dartiisa asoo cidna kala tashan ugu soo tahriibay. Hadduu ii sheegay, mar dhow ii sheegay, ma fahanteen? Anaana sabab u noqon kara mugta arrinkaas oo kaleeto. Waxaa dhibtay waxyaabaha Facebook iyo meelahaas aa kusoo qoraayo. Wuu soo tahriibay. Markuu soo tahriibay, Libiya lagu xiray. Hooyaday macaan kaligeeda ku noqotay. Alxamdulilah, horta Ilaahay waxaa mahad oo dhan u sugnaatay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaa inuu Ilaahay kasoo saaray Libiya. Magafe inuu Ilaahay kasoo saaray horta Ilaahay ugu mahad celinaa. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Waa la tacaalna, waa la rafaadna, waa la boodna, waa la orodnay. Alxamdulilah, caqligiisii dee yaraa maaragtay baa saas yeelay. Marka waxa waaye murugadii hooyaday aa meelaa la istaaga waaye. Ilmahaygii oo diidmo laga siiyey sharciga aa haysta awgiisa. Waxaa lagu dhahay sharciga aa haystid waxa waaye ilmaha ma ku keensan kartid. Sababtana waxay igu dhaheen still socialka ku caawiyo. Waana run, aniga qolo oo Pflegedienst dhahaa ay caawiyaan, oo Pflegedienst waxaabaa dadka guryaha ugu imaado alasaydii iyo habeenkii ay guriga kugu imaanayaan. Haddaa shaqeeyo iyo haddaa shaqeynin, markasta waxaa la dhahay socialka aa ku caawiyo. I think meesha aniga karaaska laiga xukumo inuu xun yahay. Waxay igu dhaheen waa inaad ka maarantid inaan lagu caawinin oo socialka dhan uusan ku caawin. Waxaa dhaha ani kaliya ahay, nin qabo ilama noolo, waalid ama walaal oo ehelkayga ma ila noolo, yaa i caawinayo? Iska iloway igu dhaheen ilmahaaga. Lawyeraa ka qabsaday. Lawyerka waxaan dhahay, maxaan sameyn karaa? Wadda aa ugu bixi kara ii sheeg. Sharcigana iska bedeshid waayo. Bedelida sharciga 2 sano, 3 sano qaadanay. Haddana waxaa haystaa sharci oo Abschirmverbot la dhaho, asagaa sii kale ah. Ani waxaa ah 25 3 oo macnaheedu yahay ku dhimo. Sharciga waxaa la dhahaa ku dhimo, magaciisa dhanaaba Soomaalida oo bixiyeen sharciga ku dhimaa la dhahaa, laakiin dadka oo lixaadka qabo way kasoo bixi karaan mogta. Inta badanna dadka baahiyaha gaarka qabay sharciga siyaano saysa dee xamuul kale iyo culeys kale u saarin. Waa faraha istirtiriya. Haddana ilmahaygi waa u tagay moogta, waa soo arkay sanadka horeeto. Markaasaa qaluubtaydii iyo laabteydii way ka go'i weysay. Mar kale waxaa is iraahdaa, talow iskaga tagtaa Jarmalka? Ee maya, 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 adoo hadda xirfad baratay Oo wadanka ku shaqaysta, haddana wadan kale aad luuqad kala baro, dhib waay. Wadooyinka la raadi. Hadda qolada Bisha Cas la dhahayo balanna ka qabsaday, kuwaasaa rabaa in u tago. Hadday ii ogolaadaan, ay i caawi karaan, waa kaasaa. Haddii laakiin i caawi waayaan, I don't know walaa waxaa sameyn doono, ma garanayo. Dadna awlaaday dayacaan, dadna say u madoobi lahaayeen ay raadiyaan. Alla, dadku isku ilmahayga haddaa midoobi lahayn way ii dhacan lahayd wallaahi. Maalin un wiilashayda garabay ii noqon lahaayeen, niman waaweyn haddana, maasha Allah. Wiilasheeda smart waay, wallaahi bilaahi talaahi, maasha Allah. Wiilal caqliga, garashada xoogaa kan yaraa fudfudud oo or orda maahane, laakiin wiilasheeda baariyaal waay. Halaha yarka aa la soo joogay 1000 sano way ii qiimo badneed. Salmaanow, hooyo kaala, waxaan soo qabo. Jikad markaa ku jirtid, mid digsiga kuu soo qabanaya, mid waxaan ku iri weelka dambe kaa daba dhaqaaya, mid ah. Walaa waxaa sameeya ma aqaane. Kelinimadan waa dhibsaday, cidladan waa dhibsaday, ehel la-aanta ah. 24 sac qolkaas hadda ku dhex jiraa, wax ma qabti, wax dhan ma qabta. Hadda gurigaasa iska joogaa, banaan ma aado, dad mala kulmo, because dad ba maba aqaan horta. Degmada meelaha gabadha gabdhaa isbaran, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdha fiican hadda isbarane oo Regensburg degan. Walaa hadda wax camal ah ama yaraatee aa qabto ma jirto. Laakiin ilmahayga maaragteen, lawyerka hadaa lacag fiican siisa xataa mugtahay oo ku adeega adduunka. Fiiri, lawyerka lacag ku shaqeeya meel walbo, meel walbo, albaab walbo ku xiranta wuu kaa soo furi karaa. Laakiin away awoodaasan lahayn. Emotional aan noqday, sorry. Wow. Oh my God. Hadda gobolkaana ka guuraa, laakiin dhibka jira waxaaba hadane gobolkaa rabtid uma guuri kartid, ma fahant? Waa inaad sabab u guurtaa, shaqo inaa u guurtid, shaqo inaa ku guurtid waay, ma fahant? Anigana hadda qofka maogtahay shaqo markaa hadda aad dalbatid, waxaa lagu weydiinaa marka horeeto Behindertenausweiskaaga aa la fiirinaa.
Dad Ausweiskaaga hadduu oo 100% yahay, shaqo kasta, shaqo walba yacni hore ma ka helaysid. Sababtana waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay qofkan yacni waxyaaba ah iga dhaaf madax xanuun, wallaahi billah. Jarmalka meel u roon malaha. Hadda waa daalay saa u raadinaye meel kasta. Waxaa waaye Werbungka u dirsadaa, Ausweiskaaga lagu weydiinaa moogta. Markaad tiraahdo behindert ahay, waxaa lagu leeyahay Ausweis behindertkaaga. Marka aad diranaysid, waxaa waaye sharcigayga, Ausweiskayga behindertka koobigiisa, waxa dhan yacni waa isdaba, ayagoo isdaba yaalaa moogtaa markaa shaqa dalbanaysid. Marka 100% ii qoran, haddana Stuftaqaaya ahay. Waxyaabo badan marka xarunta isweydiinay, ma fahantay? Qofkan waxa waaye schwer behindert oo level 3 ah waaye, shaqadiisa rabta ma ku heli karta. Hadda shaqooyin kaleeta ah helaa jirto. Waxa waaye dadka oo maaragtay dadka oo handicapka ah oo xanuunsan oo ay dhan si ah. Meesha markaa arkay aan waxa lagu shaqeynaa, mushaarka dhan lagu siinaa wax oo 700 ka yar waay. Anama caqliga la-aan waaba dadkanaba xanuun kasii qaadaaba, dadkanaba the pressure igu ridaaya dhahsaan ku nool. Marka waxa dhahay maya maya, shaqooyinkaasoo kale la ii keenay, shaqooyinkaasoo kaleetana waxa dhan ma ka shaqeyn karin. Ilaaha ileh, wallaahi ma ka shaqeyn karin. 600 naftaada u gooy. Soomaalidan ma is caawiso Jarmalka joogto. Soomaalida Jarmal joogto ma is caawiyaan. Dhibka jira waxaa waaye waa dad aan is caawin. Soomaalida Jarmal joogto. Waa dad keliya, ma aragta, jaaliyadaha qaar faanka keliya jecel yihiin, in video la duuduubo islee rabaan, laakiin inay ku caawiyaan ay xataa war qofka moogta walaalka ah guriyaa la raadiyaa, guriyaa maaragte. Hadda wiil waxaa jira oo gudoomiye jaaliyada aheyd aawacay, gobolka uu joogaa dhahni oo gobolkaasaa fiicanaa la dhahay, guri ma ila raadi kartaa? Jawaabta la isiiyey anaba walaahi meel ka keena ma waana dad dhan oo matala oo Soomaali oo magaalo dhan joogto. Qofka ma ogtahay markuu jaaliyad haayo waa inuu meel walba kuu geli karo, waa inuu maaragtay waxyaabaha qaar jaaliyada lagu sheegaya dhan waxaa waa in la is saacideeyo. Jaaliyada lagu sheega waa in la isgarab istaago qofkii oo ilmo laga qaatay, qofkii dhibaateysan, qofkii guri ku adkaaday, oo dadka aniga camalka ah especially jaaliyada waa in ay maaragtay caawiso waay marka caawinaad weydiisto. Dadka Soomaalida ee Jarmalka joogo community fiican ma haystaan. Communityyada ay haystaana badankooda hadda jaaliyad oo maaragtay westiga hoose ku taalo, gobol oo gobol weyn ah, qabiiladooda bisay caawiyaan. Jarmalka ugu imaaneysaa taasna jaaliyad dhan oo Soomaali u dhisan oo qabiil caawineyso. Kassel baa ugu fiican America to Deutschland ist nicht so einfach, ja. Deutschland ist nicht so einfach. Ist ganz schwer. Sehr schwierige Politik, Demokratie, alles ist schade. Waxaan hadda ka sheekeynaya dhan soo ilmaha ma aha walaalo. Dortmund soo deg. Aber du kannst du schon erste Sprachen lernen Und schreiben und lesen. Du kannst du schon. Ja, freilich. Ich schreiben, Sprachen, lesen. Und was noch? Castle soo deg. Walaal, meesha laiskama soo degi kara, mogtahay? Inaa shaqo kusoo guuro oo keliya un gobol kale usoo degi karaa. Du musst richtig Integrationen ist das wichtig. Ja klar. Ich habe alle versucht. Ich habe alle versucht, was ich kann. Aber ich habe nicht geklappt. Das sagt, Regel ist Regel. Was mache ich? Was mache ich noch? Keine Ahnung. Aber ich kann nicht aufgeben. Ich muss immer wieder, wieder, wieder nochmal. Ich muss kämpfen. Weißt du, ich bin eine Kämpferin. Ja. Das ist so. Please, live goalka hala ii qarxiya maanta, billah calaykum dadow. War live goalka qarxiya. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Yaa live goalka hala qarxiya, ilma adeerayaalo. Aber du willst so hier Geld verdienen, stimmt das? Ja klar. Deine Deutsch ist sehr gut. Dankeschön. Ich verdiene schon, aber ich bin immer noch Sozialhilfe. War live goalka qarxiya horta, billah calaykum, 300 i daawanayso. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, gacanta fura dee. Live goalka hala ii qarxiyo. Live goalka ii qarxiya, please. Galleryga qarxiya. Sokorta waqti hore, walaalo. Aber das haram ist so hier Geld verdient und du bist eine muslimische Frau für hier. Was denkst du? Was ist Haram, Bruder? Das ist auf Islamisch verboten, Lotto und Sensen. Aha. Okay. Faiza. Meeshaan war buu wadaa, war waa laga soo dalaniyo. Faiza Schatz, kannst du auf Deutsch? Soomaali aaniyo. Muslimische darf nicht Laute spielen oder die Luca machen. Was denkst du eigentlich, Bruder? Ha? Ich verstehe dich nicht. Wenn ich Geld verdienen hatte, das bedeutet wie eine Lotto in TikTok? Oder was sagst du? Es gibt neue Regeln, das sagt, Familie Zug nicht abholen dürfen. Hana Saciid salaama abaayo, wallahi bilaa talaay shibska dheh. Ich habe Scheiße gebaut. Aber ich hoffe, dass das alles wieder gut. Ich schaffe das, egal was kommt, egal was ist passiert. Ich muss kämpfen. Wo, wohin. Ich mache alles, was ich kann. Schwester, bitte, du brauchst.